Yahuudda oo u dejisay magaalada Gaza iyo sidoo kale ururka Xamaas qorsho ay dooneyso inay awooddu kula wareegto, islamarkaana ay ku hubeyso dad Falastiiniyiin ah oo ay ka horgeyso ururka Xamaas. Warbixintaas oo hadda ay warbaahinta caalamka aada u faaqidayso ayaan idiin falanqeyn doonaa, islamarkaana idiin soo gudbinaya. Balse marka hore subscribe noo saara YouTube channelkan Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Waaba subaxnimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2025-ka. Aan ku bilaabe, kooxaha Yahuudda ayaa in muddo ah waxay maleegeysay qorshe khayaano ah, islamarkaana ay dooneysay in ay isu hubeyso kooxaha Falastiiniyiinta, islamarkaana iska horgeyso si ay midba midka kale uu dilo, islamarkaana ayagu isu jebiyaan. Waxay adeegsanaysaa siyaasadii ahayd lafogel ayaga ayaa laisku jebiyaa. Qorshahan ayaa waxa ay dooneysaa Yahuuddu inay ku hubeyso ilaa afar kooxood iyo ka badan oo ay rabto in ay maalgeliso, islamarkaana hubeyso si ay ula dagaalamaan Falastiiniyiinta kale ee kasoo horjeeda aragtidooda, gaar ahaana ururka Xamaas, islamarkaana ay maamulka magaalada ugu qabsadaan ama ay Gaza uga dhigto meelo u kala xiran kooxo kala duwan oo iska soo horjeeda. Qorshahan oo in muddo ah gadaal ay ka riixaysa dowladda Yahuudda, islamarkaana marba mar ka dambeysa uu soo shacbaxaya, gaar ahaana markii la sixday heshiiskii xabajoojinta ah oo Yahuudda ku khasbanaatay inay la gasho ururka Xamaas, maadaama ay awoodi weysay in ay soo deysato maxaabiisteeda uga xirnaa dhinaca Falastiiniyiinta, gaar ahaana ururka Xamaas gacanta ugu jiray. Qorshahan oo ahaa mid aad ay gadaal uga riixiso dowladda Yahuudda hadda wuxuu marayaa meel gabagaba ah, islamarkaana Yahuuddu ay hadda danaynayso in ay dhaqangeliso guud ahaan deegaanada Gaza ay ka kooban tahay. Warbaahinta Sky News warbixin ay maanta baahisay ayaa waxay ku heshay xog iyo macluumaad dheeri ah oo la xiriira kooxahan oo ka koobnaa ilaa afar kooxood oo ay maalgelinayso Yahuudda, islamarkaana sidoo kale hub ay siinayso, kuwaas oo fulinaya mashruuc ay ka damacsan tahay magaalada Gaza, kaasoo loogu magacdaray mashruuca cusub ee Gaza. Nin lagu magacaabo Xuseen Al Astal oo hogaamiya mid ka mid ah afarta kooxood ee magaalada Gaza ay ka sameysteen kooxaha Yahuudda ayaa u sheegay warbaahinta Sky News in maleeshiyaadkiisa ay qeyb ka yihiin qorshe isku duuba ridan oo loogu magacdaray mashruuca Khazada cusub, oo la doonayo in lagu meesha looga saaro hogaamiyaasha Xamaas iyo sidoo kale hogaankooda ama maamulkooda ay ku leeyihiin awoodda magaalada Gaza. Astal waxa uu sheegay in hogaamiyaha kale ee maleeshiyaadka lagu magacaabo Yaasir Abushabaab uu sidoo kale ogolaaday inuu qeyb ka noqdo mashruucan, islamarkaana uu dhinaciisa ka qaato hunguriga iyo sidoo kale sandareerada ay bixinayaan Yahuudda si ay uga horgeeyaan kooxaha Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ururka Xamaas. Abushabaab oo bishii Juun la hadlay idaacadda lagu magacaabo Radio Army oo ay leedahay dowladda Yahuudda ayaa sheegay in kooxdiisu aysan hubka ka helin ciidamada Yahuudda, gaar ahaana IDF, islamarkaana ay si toosa uga helin taageero buuxda oo Yahuuddu ay leedahay, balse uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda Yahuudda mashruuc walba oo Gaza ay ka leedahay, islamarkaana uu fuliyo. Waa sida uu ku andacoonaya haddii ay ku jirto danta Gaza, ayuu yiri. Laakiin hore waxaa warbaahintu ay u tabinaysay in ninkan uu ka mid yahay dhowr hogaamiyaal kooxeed oo Falastiiniyiintu laga horgeeyay, islamarkaana Yahuuddu ay ka samaystay magaalada Gaza, waxaana ay fuliyeen weeraro iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ka geysteen gudaha magaalada Gaza intii ay Xamaas maamulka magaalada Gaza ka maqneyd, islamarkaana ay maamuleysay ciidamada Yahuuddu, taageero xooganna siinaysa kooxahan. Waxaa la sheegay taageero iyo sahay dibadeed inay helaan kooxahan oo warbaahinta Sky News ay soo bandhigtay. Warbixinta ay baahisay Sky News waxay sheegtay in xarunta kooxda uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Astal ay ku taalo meel lagu magacaabo Xariiqada Jaallaha ah, islamarkaana u jirta 700 oo mitir saldhigga ugu weyn oo ciidamada Yahuudda ku leeyihiin magaalada Gaza. Astal ayaa waxa uu sheegay inuu heshiis la galay sargaal ka tirsan IDF si loo sameeyo aag cagaaran ama green zone wax loogu yeero, oo ah aag ay ciidamadaas iyo sidoo kale hogaamiyaashooda joogaan, islamarkaana ka mamnuuca in ciidamada Yahuuddu ay duqeeyaan ama ay ka fuliyaan weeraro cirka ah ama weeraro gantaalada loo adeegsado gaadiidka kuwa laga gana ah. Waxay sheegeen in aaggaas ay ugu talagaleen inay ku nabadgalaan, islamarkaana ay ka fuliyaan qorshooyinkooda iyo dhagaraha ay la maleegsan yihiin shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaana ururka Xamaas. Markii Ay warbaahinta Sky News fiirisay muuqaalo kooxda Astal ay baahisay, waxay arkeen gaari ay isticmaalaan oo leh qoraal Cibraani ah ama qoraalka Yahuudda oo la tirtiray, taas oo muujinaysa inuu ka yimid dhinaca Yahuudda, islamarkaana ka mid ah calaamadaha muujinaya in kooxaha Yahuuddu ay leeyihiin gaarigaasi ama ay ku bixiyeen gaadiid iyo taakuleen kale. Hogaamiyaha ayaa wuxuu yidhi: "Gawaarideyda dibadda ayay ka yimaadeen." Waa sida uu Astal warbaahinta u sheegay, isagoo intaasi ku daray in uu suuqa madow ka iibsaday hubkii Xamaas iyo sidoo kale inay heleen taageero sahay iyo rasaas dibadda uga timaada. Wuxuu sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ay si dadban u taageeraan kooxahan, islamarkaana ay siiyaan sahay, gaadiid iyo sidoo kale hub iyo rasaas isugu jirta, kuwaas oo ay kaga hortagaan kooxaha Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaas. Astar wuxuu intaasi ku daray in kooxdiisu aysan keliya dagaal kula jirin Xamaas, balse sidoo kale ay qabato shaqooyin bini-aadanimo oo ay ku jirto in caawinaad ay gaarsiiyaan dad shacab ah. Gaar ahaana waxa uu sheegay inay taageero u fidiyeen ku dhowaad 30 qoys oo ku nool gudaha magaalada Gaza, iyagoo siinaya dawooyin iyo waxbarasho, adeegyo kale oo la xiriira arrimaha bini-aadanimada. Waa sida uu ku andacoonayo, balse aysan jirin wax kale oo cadeymo ah oo uu soo bandhigay. "Waxaan sahay kasoo qaadanaa," ayuu yidhi, Kerem Shalom, "waxaana nafteena ka difaaca markaan aragno in weerar uu nooga imaanayo dhinacyada cadowga. Waxaana sameynaa isku duwid ciidan marka aan sahayda qaadanayno," ayuu yidhi. Israel waxay fududeysay tahriibka hubka soo gala kooxahan, ayagoo sidoo kale u fududeysay goobaha loo marsiin karo. Dagaalyahan sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa Sky News u sheegay in Israel ay u fududeysay kooxdiisa inay si qarsoodi ah u galiyaan hub, lacag iyo sidoo kale gaadiid magaalada Gaza, kuwaas oo loogu talagalay inay isticmaalaan kooxaha Yahuuddu ay ka samaystay gudaha magaalada Gaza, islamarkaana ay sidoo kale ku dhibaateeyaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Labada kooxood oo kale aysan warbaahintu wareysanin ayaa waxaa la sheegay qaarkood in ay la dhacsan yihiin fikirka ah in Xamaas ay la dagaalamaan, islamarkaana awoodda ay kala wareegaan ama ay gudaha magaalada ka sameeyaan kooxo kala duwan oo iska soo horjeeda, sida ay ku andacoonayaan. Muuqaal kale oo ay daawatay warbaahinta Sky News ayaa sheegaya ama muujinaya gaari ay leedahay kooxdiisa oo ka imaanaya jihada saldhigga ciidamada IDF oo ku dhow xadka ay Yahuuddu leedahay. Sarkaal ka tirsan kooxda Almanzi ayaa beeniyey inay xiriir toosa la leeyihiin ciidamada Israel, balse waxay xaqiijiyeen in isku duwid la sameeyaan xafiiska lagu magacaabo District Coordination Office oo si wadajira u hoostaga ciidamada Israel iyo sidoo kale maamulka Falastiiniyiinta. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan laba ka mid ah hogaamiyaasha maleeshiyaadka ay hore uga tirsanaayeen ciidamada amniga maamulka Falastiiniyiinta ee PA lagu magacaabo. Isku soo wada duubo, kooxahan ayaa waxa ay in muddo ah dhibaateynayeen shacabka Falastiiniyiinta ah ay ka barakacay guryahooda, islamarkaana ka cararayay madaafiicda iyo gantaalada ay ciidamada Yahuuddu ay la dhacayeen. Waxay geysteen bililiqo iyo sidoo kale kufsi ay kula kaceen haween danyar ah, iyo sidoo kale inay dhac u geysteen raashiin gargaarka ah ee la gaarsiinayo dadka danta yar ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Waa sida ay ku andacootay ururka Xamaas markii ay kusoo laabatay magaalada Gaza, islamarkaana heshiiska xabad joojinta la sixday. Madaxweynaha Mareykanka ayaa hore waxa uu sheegay in ururka Xamaas uu ogolaaday inay fuliso howlgallo lagu ciribtirayo kooxaha gaangistarada ah. Uu sheegay inay ka howlgalaan gudaha magaalada Gaza, islamarkaana ay fuliyaan dhibaatooyin dadka rayidka ay u geysanayaan. Trump waxa uu sheegay in wax dhibaato aysan ku qabin Xamaas inay tirtirto kooxahaasi. Meel fagaara ah ayay Xamaas ku dishay tiro hogaamiyaal ah maleeshiyaad kale oo ka tirsan kooxahan, islamarkaana ay ugu talagashay inay ka sifeyso magaalada Gaza inta ay kusoo laabatay kadib. Guud ahaana warbixinteen intaas ayay nooga idishahay. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.